Assalaamu calaykum Soomaali weyn meel kastoo joogta, waa idin salaam. Waxaan umaleynaya Imaaraadka haddii aan idiin soo hadal qaadan dhihi lahaydeen waa dowlad barwaaqaysan oo waa dal horumara. Sidaas lamid aan noqon karnaa. Bal ka waran taa idin wada. War Imaaraadka waxay ahayn qabaa'il kaaba qabiile lahayn, kaaba qabiiladii u bedeleen madaxweyneyaal ama sheikh waxay ku magacaabaan oo ah governors. Marka sidoo kale aan sameyno, anaguna qabaa'il aan nahay, waa lasii kala baxay, wi dir daarad wax hoos isii kala baxay, qabaa'il kala noqonaya, qabiilkaas sii kala baxay, jufooyin noqonaya. Qabiil walba marka wuxuu leeyahay suldaan guud. Beelaha qaarkood jufooyinkaa le suldaan. Marka beesha jufooyinkeeda suldaano leeyihiin, suldaamadooda waxay noqonayaan goboladaas ay degaan, jufooyinkaas degaan, guddoomiyaalay ka noqonayaan. Midka dhexena isugu imaanayaan oo beesha ka dhexeeyey, kaasaa guddoomiyaha guuda beeshaa noqonaya. Markaasaa aan beelihii isugu gegeyno, magaalooyin kale kala degan yahay, sida Ceerigaabo kalena aan ka dhigna, sida Kaalkacyo aan si loo kala degan yahay laba meel u kala siino. Waxaa lamida Beledweyne, waa la kala degan yahay, laba meel ha kala lahaadeen. Saa aan ku wadna baash wixii markaa qabiiloo meel isugu yimaado, sida Isaaqoo kale oo jecel inay goostaan oo madax banaanaanayeen, waxaa istaageen, laakiin qasab ma khasbi karaan Soomaalida kale, because Ingiriis ma siin dhulka, martina kuma ah, ayagaa iskale dhulkooda, way degan yihiin. Samaro dhulkeeda ayadaa degan. Haddaa aragti qabiil meel degan, shanta far ku degan yahay. Sida ka dhacday Sool iyana ka dhicin oo dadka kala joojin oo beel walba waxeeda ha samaysto. Markaa aan isugu meesha dhex isugu keeno, dowlad dhexa sameyno, ciddii aan ku qanacsanayno gooni ha u istaagto yeelkadeeda hadday dowlad gooni.